Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Uma Khaalid. Waa fiicannaha, alxamdulilah, Ilaah baa naga wanaagsan. Adinkana sidaa iyo si lamid ahan Ilaahay idinkaga baryahayaa dhammaantiin. Ilaahay adduun iyo aakhiraba haydin xafido, haydin naxariisto, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha cafiyo Ilaahay idankiisa. Ilaahay inoo naxariisto, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba insha Allah. Soomaali Maxamedey meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anugu waxaan daa'iman ka hadlaa Soomaali. Soomaalina waxaan ugaga hadlaa oo aan Soomaali ugaga hadlaa dhibteedoo dhan baa i dhibaysa. Wixii dhiboo Soomaali qusaysoo dhan baa i dhibaysa. Markii wadankii laga sheekeeyo, markii khayrkooda lasoo sheego iyo markii dhibtooda lasoo sheego, labadaba waa waxa weeye niyadeyday ku jiraanoo mar walba waxaan jeclahay markaan khayr ku arkana inaan khayrkooda ka hadlo, markaan dhib ku arkana inaan dhibtooda ka hadlo. Ilaahay dhib kuma ride waldunya walaakhire ayaan jecla. Soomaali hadday wada ahaan lahayd, inta samaha jecel hadday wada ahaan lahayd, Soomaali 40 sana ama 50 sana dhib kuma jirteen. Bal Ilaah baan ku dhaariyay Soomaaliya maanta waxaa niyadeyda aan macnaha kasoo aan maanta aan subxaan Allah igu soo duxay Soomaali inay 40 sano dagaal ku jirto iyo kasii badanba, 60-ka sano oo ay Soomaaliya jirtaba inay dagaal ku jirto. Adduunka waxa isku haysatana la garan waayey. Subxaan Allah, dadkan ma inay isku cadaab tagaan? Ma dhihi karna janna isku tagaya, laa qof muslima qof dilay janno ma tagee, miyay isku cadaab bay isku wada rabaanin? Waaba dadkii la yiri muxuu soo iyagaa aadamigu iyagaa tarab tarab isu laynaya miyaa noqonay? Ilaahay subxaana watacaala horta taariikhdeena ha hagaajiyo. Soomaali intaan soo ogaabaan kur anaaba hadeertaa nus qarni jira, nus qarnigaasna dagaalkaas waa arkahayay iyo dhibtaa iyo dagaalkaa iyo masaa'ibtaas waa arkahayay. Ilaahay Soomaali horta hagaajiyo meelay joogtaba dhammaanteed Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali xayaatadeedii ma wuxuu noqday inaan 40 sana 60 sanaan dagaal kusoo jirnay inaan sidaa ku dhammaysano oo qabiilba qabiil isdilo oo hebelkaa qabiil baanahay oo Cali baanahay laysku laayo, eber laysaga dhigo, miyaa cimrigeenni iyo xayaatadeennii oo dhan ku dhammaysanay Soomaaliye? Ilaahay Soomaaliya taariikh xun inuu kuma rido. Waxaan maqlay ama arkay oo aan fiirsaday rag iyo dumar leh reer hebel baa la laayay, hebel baa wax laayay, reer hebel baa wax laayay, ma aqaan wax islaynaya hebelka sheekhaal shaa un baan ka fahmayaa, sheekhaal sheekhaal un baan fahmayaa, baan garanayaa, hadda waa fahmayaa, waa carabi baan u malaynayaa, muxuu hayto baan maqlaa. Waxa isdilayaa ma waxaa ma magacaas ma waxaa iskale dowlad baa iskale kale oo aan Soomaali ahayn miyaa leh? Waa la yaabay macnaha, marra waa la yaabay. Ma waxa iskale dowlad kale baa iskale oo aynu la dagaalayno aynu kusoo duulay miyaa, mise waa Soomaali un Soomaaliya? Ilaahay Soomaaliya taariikh xun inuu kuma rido. Soomaali waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa, macnaha waxaan ula yaabay subxaan Allah. Waxaad maqlaysaa niman baa gurye dhul isku dilay. Soomaaliya oo dhanna waa cidlo haddaad u fiirsatid. Soomaaliya oo dhan wax degan lama arko. Waxa magaalooyinkii hore oo magaalo xoogaada anigu ma sheegin, laakiin Soomaaliya oo dhan waa cidlo. Waxaana lagu leeyahay dhul baa la isku dilay. Subxaan Allah, war Soomaaliyey ma waxaad tihiin dadkii la sheegay oo tarab tarabta isu leynayay? Waa la yaabanaha macnaha, tarab tarabtii la sheegay baa isu leynaysaa. Waxaa la leeyahay dhul baa waxaa loo dhisayaa, dariiq baa loo dhisayaa, waa la isku qarxinayaa. Nin kalaa wadan kalaa u imaanaya waxay leedahay wax u qabati, waa la isku qarxinayaa. Wax yarahaa dhacahaya dagaal baa la samaynayaa iyo dhulkoo dhan baa la burburinayaa. War Soomaaliyay, ma yuhuuddaa rabtaan inay inoo timaado mise masaa'ib kale inay Soomaaliya ku dhacdo dadkoo dhan laga dhameeyaa rabtaan? Macnaha maxaa damacdeen? Waa la yaabanahay macnaha Soomaali, subxaan Allah. Dagaal baynu waxaan ku jirnaa 40 sano, waarid isuma ayna reebin oo walaal isuma ayna reebin oo adeer isuma ayna reebin oo jiiraan isuma ayna daris isuma ayna reebin oo gabar isuma ayna cafin oo wiil yar ma ayna cafin. Waxa weeye maxaa waxa ina haystaa maxay tahay? Weli ma laga fakeray intii la fariistay? Waxaad arkaysaa odayaal doorasho ka hadlaya, waxaad arkaysaa odayaal doorashaa la qaban waayey, doorashaa la qabanayaa. Maxaa doorashaa? Xayaatadeeniba waxaynu kusoo dhammaysanay dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib baan kusoo dhammaysanay.
Wixii yaroo dhac odayaashaasu intay xanaaqaanba waxay leeyihiin dhalinyara intii la diro hala burburiyo dhulkoo dhan. Markaad dhulka burburisaan oo dhulka hadlaysaan oo adduunka hadlaysaan, ma ninka madaxweynaha baa iskale mase ra'iisul wasaare cusub oo Soomaaliya ayi kii la keenaba, kii la keenaba, ayi midkii la keenaba miyaa iskale, mise dhulka Soomaali baa iskale? Markaan intaan xanaaqaba dhulkaygii baabi'inayo gubayo, markaan xanaaqaba aan shaati soo xiranayo oon dhulkii gubahayo, dhalinyaro aruursanayo, 100 100 dollar siinayo. Bilaahi calaykum, xayaatadeen ma waxay noqotay inaan dagaal ku jirno? Ma inaan Ilaahayba noo aqfirinina, astakfirullah tooba ilayka cimrigeennaba dhihinba oon muslim laynaa? Ilaahay dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Qabiil waa isu soo dhammayseen, waa awowa aan la aqoon waa isu soo dhammayseen, oo waxa weeye gobol gobol, nin walba gobol uu xari ku xirtay anaa iskaleh buu yiriyo, dagaal baad isku qaadeen oo meel aad is adduunka waxaad isku dayseen male. See janno ku rabtaan inaad jannada gashaan oo Ilaahay idinkugu muxuu hayto, Ilaahay idinkugu dambi dhaafo ood jannada u gashaan? Mase Soomaalidu jannadaba wax kuma leh, oo waxa weeye hadee waaba dad isku wada cadaamutay oo aan kii wax dilay mid kaloo in adeerkiisa hoosta gelinayo dembiga waxbuu ku yeeshay. Kii wax dilay qoriga uu soo qaatay wax ku dilay waxaa laga yaabaa mid kale inuu leeyahay. Kii wax dilay waxaa laga yaabaa adoo aabihiisa inaad u doodid oo muxuu hayto dembigiisa aad wax ku yeelatid. Wax la cafiyey oo Soomaaliya nin la cafiyey iyo dumar la cafiyey midna ma jirto. Qof walba dembigii qofkii wax dilay waxbuu ku yeeshay. Haddaad qabiilnimo u daafacdid iyo haddaad ehelnimo u daafacdid iyo haddaad saaxiibnimo u daafacdid, intaba waxa weye dembigii baad la yeelatay, ehelnaar kalaa tahay. Ilaahaan idinku dhaariyay, Soomaaliya xayaatadeen ma waxaan ku dhammaysanay inaan cadaabta galno? Dadku jannay raadiyaan, soom bay soomaan, Ilaahay bay ka baqaan, astakfirullah yiraahdaan. Innaguma waxaynu noqonay inaynu cadow isku wada noqono, xabad xabad isu layno? Ma waxaan noqonay in dhulkeennii oo dhan bannaan yahay aynu isku dilno, magaalo yara oo baadiye iyo beledba aynu iskaga nimid inaan isku dilno? Magaalada laftigeeda haddii la weynaysiiyo, mid walba meesha ka shaysta kan kala dhisto, kan kale meesha kasii shaysta dhisto, magaalada waa weynaanaysaa laftigeedu. Mase waxa weeye kii meesha qabsadaa wuxuu qabsanahayaa 2 kilomitir oo wuxuu leeyahay anaa iskale, oo dhulkii saasaa loo boobay, banaankiibaa la boobay, dhulkiibaa la boobay, intii isu dhadhaweyd hadda waaba inta laisu haddaan ka tago muxuu hayto meel baadiyaa iska cabirto, iska muxuu hayto ku wareegsado, duurduurkaas ku wareegsado oo xoolo iyo ari aan ku xaraysto, waa laygu dilahaya. Waxaa la leeyahay maxaa halkan kasoo samaynaysaa? Xoolaha iyagaa noo daaqayo, qabiil hebel baa iska leh. War miyaan Alle laga baqaynin oo ilaa Allaha subxaana watacaala berri uusa ida xisaabinayn? Miyayna ogeyna cadaabta jahanaba ay kulushahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ina ka xijaabay inaynu muslin sheeganayno oo aynu muslimnimo ku doodayno inaan nahay qof inaad dishaan inuu Ilaahayna ka xijaabay oo Ilaahay yiri muxuu hayto waa xaaraan qofka qof dilaa? Miyayna ogeyn? Waxaad leedihin diin baan ku qaar baa waxay dhahayn diin baan ku dagaalamaynaa, diinta yadaan daafacaynaa. Diinta ma waxaa qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah inaad dishido, masjidka la soo baxdid oo risqiisa meel u raadsada, ama dowlad ha u shaqeeyo ama dal ha u shaqeeyo, qofkan waa qof muslim oo ummatul Maxameda, laakiin waa xaaraan inaad dishid qof laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yiri. Wax badan baa xadiisyada aad ka maqasheen. Nin muxuu hayto uu nin asxaabiya yiri markaanu soo dul istaagno seefta la istaagnay, la kor istaagnay buu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yiri. Marka dhimashadu ka dhuumanhayay sidii baan ku dilno oo la yiri berri xaggee baad ka maraysaa kelmadda laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah uu yiri, xaggee uga baxaysaa? War Soomaaliya miyina Allaha subxaana watacaala dad waxaa tihiin muslimnimo sheeganaya oo diinta bartay oo kitaab sita baa tiine, miyayna Alla ka baqaynin maalinta qiyaame in intaan adduunkuba la roginin inay adinka bes idinka soo dhexbaxdo oo muxuu hayto oo nin walba gurigiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa ku dhacdo? Miyayna ka baqaynin? Miyaynan ogeyn wadankan wadan ka nicmo badan inuusan adduunkaba jirinin? Wallaahi baan ku dhaartay, dhowr wadan baan arkay oo wadanka Soomaaliya la yiraahdo wadan ka fiican inuusan jirin. Wadan ka fiican, Allah baan ku dhaartay, dhowr wadan baan arkayoo inaana arag wadan ka fiican. Maka iyo Madiinaan jooga haddeer aa idinla hadlayo, laakiin ma arag wadankeena wadan ka fiican. Markii Maka iyo Madiino oo gudaheeda inta ku jir xoolageeda dhulka meeshaas muxuu hayto ay ka masjidku iyo ka dhisan yihiin maahana, inta kale aanan ku darin. Labadaa meelood anigu ma sheegin oo Ilaahay doortay oo muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin inta kale Soomaaliya ka fiican.
Miyiina Allaha subxaana wa tacaala yaa inaad Ilaaha subxaana wa tacaala u noqotaan oo dhibta muslimka Ilaahay qofka dariskaaga inaad iska daysaan ma garanaysaan miya? Miyayna ogeyn in cadow aada leedihiin oo muxuu hayto wadan walboo dariskiina inuu cadowgiina yahay, oo nin walba ninka kale uu isleeyahay aad Soomaaliya baddeedaas iska cidladayo faadiga aan cidna lahayn. Soomaalida inta nool oo hadda joogta hadday badda xeebteeda wada qabsato, halkaa intay kursi qoryaheedaas ka samaysato ay ku fariisato, halkaa ay fariisata bay ku taajiri lahaayeen, kalluunkoodaasna cunaan. Iska daa kuwa xoolaha haysto oo bada oo muxuu hayto haysta, muxuu ahaa ii sheeg, beeraha haysto. Soomaaliya qof muxuu hayto aan waxaysan ma jiri lahayn baan ku haddaa wadanku degi lahayo muslimku hala muxuu hayto loo istaagay haddaad dayn lahaydeen. Soomaali waxay noqotay wiilkii yarkaa la yiri hooyadiis lagamana un maalo miyuu ahaa, mana maalo la dhihi jiray. Dagaal baad ku jirtaan hadda. Koofiga baasoo la sheegay baa dadkii haysta, meel walba guryaha lagu jiraa, waxay ku doodayaan oo kuraasta loogu fadhiyo oo meel walba dagaalka looga hayo waa in doorasho la qabtaa. Doorashada yaa qabta? Wadan caafimaad qaba oo degan baa doorasho la qabtaa. Waa dadaan wadan rabin, wadan ma rabaana, waxay rabaan kursigaa la rabaa. Dadkoo dhan kursigay rabaan, wadan ma rabaan.